السميع العليم من الشيطان الرجيم. ولو دخلت عليهم من أقطارها ثم سئلوا الفتنة لآتوها وما تلبثوا بها إلا يسيرا. ولقد كانوا عاهدوا الله من قبل لا يولون الأدبار وكان عهد الله مسؤولا. قل لن ينفعكم الفرار إن فررتم من الموت أو القتل وإذا لا تمتعون إلا قليلا. قل من ذا الذي يعصمكم من الله إن أراد بكم سوءا أو أراد بكم رحمة ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ودرسigii 99aad kana mida duruusta tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxa uu darsigeenu ka bilaabanayaa aayadda 14aad min suurati Alaxzaab. Qaala tacaala: walow dukhilat, haddii loogu soo galo guryihii, calayhim korkooda, haddii ayaga guryaha loogu soo galo, min aqtaarihaa, guryaha dhinacyadeedana looga soo galo, huma su'iluu la weydiiyo, alfitnata la weydiiyo, diinta inay ka baxaan maalanba la weydiiyo, la aatowhaa, waa ay dhiibi lahaayeen diinka bixiddaasi, riddadaas yay dhiibi lahaayeen. Wamaa talabathuu biha, lama aysan daaheen, ilaa yasiiran, wax yar maahe. Walow dukhilat calayhim, haddii loogu soo galo, dukhilat ilmadiinatu, magaaladii lasoo galo, calayhim loo soo galo, korkooda loogu soo galo, min aqtaarihaa, magaalada jihooyinkeeda looga soo galo, huma su'iluu la weydiiyo, alfitnata, alriddata iyo washirka la weydiiyo, la aatowhaa, way dhiibi lahaayeen oo bixin lahaayeen waxaas la weydiiyey. Wamaa talabathuu bihaa, lama aysan daaheen, ilaa yasiiran, su-aasha intay sugayaan mooye oo yar lamaysan daaheen, horay bay ka dhiibi lahaayeen oo ay ka bixin lahaayeen. Walow dukhilad, haddii loogu soo galo magaaladii, calayhim korkooda loogu soo galo, min aqdaarihaa, magaalada jihooyinkeedana looga soo galo oo cadow uga soo galo, huma su'iluu la weydiiyo, alfitnata la weydiiyo, fitnadaasoo ah inay nebiga calayhi salaatu wasalaam la dagaalamaan oo dagaalka ay qeybtooda ka noqdaan, la aatowhaa, fitnadaasay bixin lahaayeen. Wamaa talabathuu biha, lama aysan soo daaheen, ilaa yasiiran maaha. Aqwaal noocaasoo kaleeta ah yaa ku jira, iyo kii aan xalay sheegaynay oo ahaa walow dukhilat calayhim, haddii loo soo galo oo guryihii loogu soo galo, min aqdaarihaa, jihooyinka buyuuta looga soo daato, huma su'iluu la weydiiyo, alfitnata, dagaal la weydiiyo, oo iyadoo guryihii cadow u soo galay ay lahaayeen waa qaawan yihiin, la yidhaahdo soo baxooy oo dagaal u soo baxa, dagaaladoodii jaahiliyada iyo diin la'aanta, la aatowhaa, waa ay dhiibi lahaayeen waxaa la weydiistay. Wamaa talabathuu bihaa, lama aysan sugeen, ilaa yasiiran, wax yar ma ah oo intay qalabka ka qaadanayaan, intay qalabka ka aruursanayaan bas bay sugi lahaayeen. Marka tafaasiir noocaasoo kaleeta Oo fara badan yay a'immadu geliyeen aayadda. Walaqad kaanuu, waxayna ahaayeen, caahadu llaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa la collaytamay, kuwa Ilaahay la collaytamay bay ahaayeen, min qablu, hadda ka hor, laa yuwalluuna aladbaara, in aysan dabada jeedinaynin bay Ilaahay ballan kula qaadeen. Arrintaasina waxa weeyaan markii dagaalkii Uxud uu dhacay kabacdi, dagaalkii Uxud uu dhacay kabacdi yay yidhaahdeen dagaal dambe haddii lasoo qaado, dagaal dambe haddii lasoo qaado yidhaahdeen, oo aan dagaal dambe indhaha saarno waan dagaalamaynaa, saasay yidhaahdeen. Amase Beder, dagaalkii Beder kabacdi, dagaalkii Beder kabacdi yay sidaa yidhaahdeen oo yidhaahdeen haddii dagaal dambe uu yimaado waan dagaalamaynaa, saasay yidhaahdeen. Markaa ayadaa Ilaahay marka wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, walaqad kaanuu, waxay ahaayeen, caahadu llaha, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala la ballamay, min qablu, hadda ka hor, laa yuwalluuna aladbaara, in aysan dabada jeedinaynin haddii dagaal yimaado, saasay ahaayeen. Wa kaana, wuxuuna ahaaday, cahdullaahi, Ilaahay ballankiisu, mas-uulan, mid la isweydiinayo yuu ahaaday. Qul, waxaad tidhaahdaa, lan yanfacakum, idima anfici doono, alfiraaru, cararid aad carartaan idama anfici doonto, oo min almowti aad ka carartaan, aw ilqatli aad ka carartaan, in laydin dilo aad ka carartaan. Waidan laa tumatacuuna, markaasna la idiin kaadin mahayo, fi dunyaa la idiin kaadin mahayo, ilaa qaliilan, wax yar mooyaane laydiin kaadin mahayo. Qul, waxaad tidhaahdaa, man da aladii yacsimukum, yaa idinka ilaalinaya oo idinka badbaadinaya, min Allah, idinka badbaadinaya, in araada bikum, hadduu idinla doono, suu'an idinla doono, ow araada bikum, ama idinla doono, raxmata idinla doono. Walaa yajiduuna, ma helayaan, lahum, naftooda uma helayaan, min duuni illaahi, Ilaahay wax ka sokeeya, weliyan, sokeeye ma helayaan, walaa nasiiran, iyo wax u hiiliya midna ma helayaan. Wax Ilaahay ka sokeeya subxaanahu wa tacaala ma ay helayaan weye. Qad yaclamu allaahu, waa uu ogaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiiqadii, almucawiqiina, kuwa idin hanjabinayo oo minkum idinka mid ah, kuwa idin hanjabinayo oo idinka mid ah Ilaahay waa ogyahay. Waalqaa'iliina, kuwa dhahayana Ilaahay waa ogyahay, liikhwaanihim, ku dhahaya, halumma ilaynaa, noo kaalaya oo ka soo taga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo difaaca aad ku jirtaan. Walaa ya'tuuna alba'sa, dagaalkana ma xaadirayaan, ilaa qaliilan, wax yar mooyaane, dagaalka wax badan ma ay xaadirayaan. Ashixatan calaykum, xaal ay idinkala bakhiilayaan, bilmucaawanati, inay idin caawiyaan ay idinkala bakhiilayaan. Faidaa jaaa alkhawfu, dagaalkii hadduu yimaado, ra'aytahum, waad arkaysaa, yanduruuna ilayka, ayagoo ku soo fiirinaya, taduuru acyunuhum, xaal indhahoodu ay wareegsanayso, kaladii, sida kii oo kaleeto, yuqshaa calayhi, la daboolay, min almowti, geeri xaggeed la daboolay. Faidaa dahaba alkhawfu, cabsidii haddii ay tagto, salaquukum, waxay idinku dhibaan, bialsinatin bay idinku dhibaan, carabyo, xidaadin, oo adag, ashixatan cala alkhayr, xaal ay yihiin kuwa qaniimada ku dadaalaya. Ulaa'ika, kuwaasi, lam yu'minuu, ma aysan rumayn, fa axbata allaahu acmaalahum, Ilaahay baa markaa camaladoodii buriyey. Wa kaana daalika, arrinkaasina wuxuu ahaaday, yasiiran buu ku ahaaday, cala Allaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Arrinkaasina arrin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sahlan ayuu ahaaday. Qad yaclamu allaahu almucawiqiin, Almuthabbitiin, kuwa idin fariisinaya ama idin hanjabinaya, labada waa la odhan karaa. Kuwa idin fariisinaya oo idin hanjabinaya marka dagaalka aad gelaysaan, xaqiiqadii Ilaahay kuwaasi waa uu og yahay. Minkum, xaal adinka ay idinka mid yihiin oo reer Madiine ah oo muslimiintii ku dhex jira oo midabkoodii iyo luuqadoodii iyo shicaarkoodii iyo noocoodii oo kale leh, laakiin aan muslimiintii ka mid ahayn. Muslimiintii kama mid aha, waa munaafiqiin weeye. Muslimiintii bayna ku dhex jiraan oo u egyihiin xagga midabka iyo ugu egyihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala marka kuwaas waa uu ogsoon yahay, waana uu ka warqabaa. Waalqaa'iliinana Ilaahay waa og yahay kuwa ku dhahaya liikhwaanihim, walaalahooda xagga kufriga iyo gaalnimada ay walaala ka yihiin, halumma ilaynaa, noo kaalaya ayay leeyihiin, noo kaalaya ayay leeyihiin, tacaalow ilaynaa, noo kaalaya ayay leeyihiin. Walaa yaatuuna alba'sa, dagaalkana ma xaadirayaan, ay laa yaxduruuna alqitaala, dagaalka ma xaadirayaan, ilaa qaliilan, wax yar ma ahe, saman yar, yacni waqilatuhu ima liqisari zamaanihi wa ima liqilati nafcihi, waa labadaa midkood weeye. Wax yar oo hebel dagaalka waa joogay ha la yidhaahdo oo istus ah, kabacdina uu dhuunto oo meel alla meeluu ka baxay la waayo, meel alla meeluu ka baxay la waayo wax yar kabacdi, amase asagoo jooga oo dagaalkiiba jooga yuusan waxba taraynin oo uusan waxba qabanaynin. Marka yaraantu labadaa dhinacba waa ay ka imaanaysaa, labadaa dhinacba yaraantu waa ay ka imaanaysaa. Walaa yaatuuna alba'sa, ay laa yaxduruuna alqitaala, dagaalka ma xaadirayaan, ilaa qaliilan, wax yar ma ahe eh. Ashixatan calaykum, xaal ay yihiin bukhalaa'u calaykum bilmucaawanati, bukhalaa'u calaykum bilmucaawanati, jamcu shaxiix, shaxiix jamciis wey, wa huwa xaalun min damiiri ya'tuun. Laa ya'tuun, ma xaadirayaan, alba'sa ma xaadirayaan, xaal ay yihiin ashixatan calaykum, kuwa idinkala bakhiilaya, bilmucaawanati, inay idin taageeraan oo idin garab istaagaan, idinkala bakhiilaya. Faidaa jaaa alkhawfu, cabsidii markii ay timaadana, ra'aytahum, waad arkaysaa, yanduruuna ilayka, inay xaggaaga soo fiirinayaan, taduuru acyunuhum, xaal indhahoodu ay meeraysanayso. Waxaad arkaysaa in ay ku soo fiirinayaan xaal indhahoodu ay meeraysanayso, ka sha'ni aljabaan idaa ra'aa maa yakhaafuhu, sida ruux fulay ah xaalkiisba uu yahay marka uu arko waxa uu ka baqayo, marka uu arko. Taduuru acyunuhum, xaal indhahoodu ay wareegsanayso, kaladii, sida kii oo kale, ay ka nadariladii aw ka dowraaniladii, labadaba odhan karaysaa. Fiirada ruux maaragta fiiradiis ama indhihiisu siday u wareegayaan, yuqshaa calayhi, la daday, min almowti, geeri xaggeed laga daday, oo ay geeri soo haraysay oo ay soo dabooshay, geeri ay soo haraysay oo ay soo dabooshay. Fa idaa dahaba alkhawfu, marka cabsidii ay tagtana, salaquukum ay aaduukum, way idin dhibaan, aw darabuukum, amase waxay idinku garaacaan, bialsinatin, carabo, xidaadin oo adag, waxay idinku jaraan carabo adag iyo idinku jaraan oo idinku dhibaateeyaan. Markii nabadgelyo ay helaan oo ay fursadba u helaan muslimiinta inay xantaan oo wax ka sheegaan oo dhaleeceeyaan oo ceebeeyaan, carabo middi ah Oo siday dadka u jarayso aada yaabayso oo dhiiranaan ah yay maaragtay idinku jaraan weeyaan. Ashixatan cala alkhayr, marka xidaad waa jamcu xadiid, xadiid jamaciis weeye, ay bialsinatin mu'hira fi lacraad, hada macnaa carabo saamaynaya cirdiga saamaynaya, mu'hira fi lacraad saasaa loola jeedaa. Ashixatan cala alkhayri xaal ay yihiin, ay xariisiina cala alghaniima, xaale ay yihiin kuwa qaniimada ku dadaalaya. Marka nimankani sifaad xun bay leeyihiin, waxaa ka mid ah yaqiluuna cinda alfazac wayakhuruuna cinda altamac. Marka cabsi iyo argagax iyo dagaal uu jirana waa yar yihiin oo meelay ka baxeen baa la weynayaa. Marka hunguri iyo cunna meesha ay taallana ciiddaasay ka soo badanayaan, meel alla meelay ka yimaadeen garan mayse. Ulaa'ika kuwaasi lam yu'minuu xaqiiqatan, si dhaba uma isan rumaynin. Fa axbata allaahu, ilaahay baa wuxuu buriyey, acmaalahum ayuu buriyey. Wa kaana wuxuuna ahaaday daalika ay alixbaatu camal burintaas yasiiran bay ku ahaatay cala Allaahi ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yaxsabuuna waxay u malaynayaan alaxsaaba isbahaysatadii gaaladu lam yadhabuu in aysan teginba oo ay joogaan ilaa makkata likhawfihim minhum, cabsi ay ka baqayaan. Wain ya'ti alaxsaabu, haddii ay yimaadaan isbahaysatadiina karatan ukhraa mar kale, yawadduu waxay jeclaan lahaayeen low annahum haddii ayagu baaduuna ay reebaadiyoobaan fil acraabi reemiyiga dhexdiis ay ku reebaadiyoobaan, oo magaalada iyo meeshan la degan yahay ee hadba la soo weerarayaba intay ka dhaqaaqaan xayn ariya ay kaxaystaan oo miyiga ay ku dhaqdaan bayba jeclaan lahaayeen. Yas'aluuna xaal ay weydiinayaan can anbaa'ikum akhbaartiinna, oy leeyihiin reer Madiine iyo ka warrama wixii kala qabsaday nimankii gaalada ahay oo soo weeraray, halkaas inay warkiinna kala socdaan bay jeclaan lahaayeen. Walow kaanuu fiikum dhexdiinna hadday ahaan lahaayeen maa qaataluu ma dagaalameen ilaa qaliilan wax yar ma ahe, riyaa'an iyo wa khawfan ma ahe. Laqad kaana lakum waxaa idiin sugnaaday fii rasuulillaahi idiin sugnaaday uswatun ku dayasho xasanatun wanaagsan liman buu u sugnaaday kaana ahaaday yarju llaha mid ilaahay rajaynaya subxaanahu wa tacaala, bimacnaa yakhaafuu ka baqaya, walyowma alaakhira rajaynaya oo ka baqaya, oo wadakara allaha ilaahayna xusay kahiiran in badan ilaahay xusay wey. Walamaa ra'a almu'minuuna mu'miniintii markay arkeen alaxzaaba isbahaysatadii gaalada, qaaluu mu'miniintii waxay yidhaahdeen haadaa isbahaysiga noocaani maa shay weeyaanoo wacadana allaahu alla uu noo yabooh wa rasuuluhu uu noo yaboohay oo min alibtilaa'i ah in nala imtixaamahayo, wannasri haddana naloo hilinaya. Wa sadaqa allaahu warasuuluhu, ilaahay rasuulkiisa run bay ku sheegeen filwacdi ballankii ay ballan qaaday. Wamaa zaadahum uma siyaadin daalika aragtida ay arkeen axsaab iyo isbahaysi ilaa iimaanan mooye, tasdiiqan oo biwacdi illaahi ay rumeeyeen iyo wa tasliiman hoggaansamid. Yaxsabuuna waxay u malaynayaan alaxsaaba isbahaysatadii gaalada lam yadhabuu inaysan teginin oo ilaa makkata aysan aadinin, likhawfihim minhum cabsi ay ka baqayaan. Gaaladii markii ilaahay subxaanahu wa tacaala dabaylo ku kiciyey oo ciidamo malaa'igahoo aan la arkayn ilaahay uu ku diray oo ay dhaqaaqeen oo toondhooyinkooda ay fuuqsadeen, nimankii weli guryahaba ka soo bixi laayihiin. Waxayna leeyihiin waa joogaan meelahaanay ku gabanayaan oo haddaan soo baxno waana dilayaan. Fulaynimo daatiyan alla ugu abuurayna ma ahane, waa oo niman 120 sanay ku dagaalamayeen Madiino dhexdeeda ayagoo ku dagaalamayeen. Waa niman xarbi iyo dhibaato iyo mushkilo u joog ahaa markoodii horeba.
Laakiin waxaysan doonaynin inay nimankaas la dagaalamaan, ma doonayaan. Maxaa yeele waxayba rabaanba in cadowgaasi isu soo bahaystay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa inay ka adkaadaan, saasayba rabaanba. Marka waxay u malaynayaan weli in ay joogaan, saasay u malaynayaan oo aysan teginba, waaba aamini la'yihiinba nimankii waa tageen, Ilaahay ciidama aan loo jeedinba ku kiciyey, baa aamini la'yihiin. Wain yaati alaxsaabu, isbahaysatadii hadday yimaadaan mar kale, yawadduu waxay jeclaan lahaayeen low annahum haddii ayagu baaduun ay kaa'inuuna ay ahaadaan fi lacraabi ay fi lbaadiyati ay ahaadaan. Alacraab waa saakinu lbadwi min alcarabi, saasaa la yidhaahdaa. Waa dadkii Carabta ee reemiyiga a degan yaa la odhan jiray acraab, waa jamac. Marka la rabo in hal riimiya la sheegana acraabiyun yaa la yidhaahdaa. Markaa baaduuna ay reebaadiyoobaan, fil acraabi reemiyiga dhexdiis ay ku reebaadiyoobaan, saasay jeclaan lahayd. Low habata kownuhum fi lbaadiyati, saasay jeclaan lahaayeen. Yas'aluuna xaal ay weydiinayaan can ambaa'ikum ay weydiinayaan, ay akhbaarikum ay weydiinayaan, ayagoo akhbaarta idin weydiinaya oo leh Maxamed iyo gaaladii, gaalo odhan mahayaan, ile gaalaba uma yaqaanaan, marka nebigana nebi uma yaqaanaan. Ay yidhaahdaan marka Maxamed iyo Quraysh maxaa kala qabsaday, Maxamed iyo isbahaysatadii Quraysh wadatay maxaa kala qabsaday, ay yidhaahdaan oo meelahaas akhbaartiinna ay kala socdaan, saasay jeclaan lahaayeen. Walow kaanuu fiikum hadday dhexdiinna ahaan lahaayeen maa qaataluu ma dagaalameen, yacni haadihi alkara markan dambe ay gaaladu soo noqdaan hadday idin dhex joogaan, maa qaataluu ma dagaalameen ilaa qaliilan ma ahe wax yar. Maxay u dagaalamayaan? Riyaa'an yay u dagaalamayaan, istus yay u dagaalamayaan, wa khawfan bay u dagaalamayaan ay ka baqayaan min atacyiiri in la ceebeeyo oo la yidhaahdo hebel dagaalkii maanta waa ka maqnaa, marka goobtuu tegahayaa dadku istusahayaa inuu joogo, kabacdina waa dhuumanaya. Laqad kaana lakum xaqiiqadii waxaa idiin sugnaaday fii rasuulillaah uswatun baa idiin sugnaatay, bikasri alhamsati waa la akhriyaa, iswa waa loo akhriyaa, wa dammihaa waa la akhriyaa, waa sida hadda inoo qorane uswa ku dayasho xasanatun wanaagsan, ay iqtidaa'un bihi ku dayasho nebiga looga daydo, filqitaali looga daydo, waathabaati sugnaansho looga daydo, fii mawaatinihi dagaalka meelihiis. Liman badalun min lakum, laqad kaana lakum fii rasuulillaahi waxaa u sugnaaday adinka, liman waxaa u sugnaaday kaana ahaaday yarju llaha walyowma alaakhir, uswatun xasanatun baa u sugnaatay fii rasuulillaah walyowma alaakhira rajaynaya oo wadakara allaha Ilaahay xusahaya kaiiran in badan, bikhilaafi man laysa kadalik. Walamaa ra'a almu'minuuna mu'miniintii markay arkeen alaxzaaba isbahaysatadii gaalada markay arkeen, qaaluu mu'miniintii waxay yidhaahdeen maa wacadana allaahu haadaa kani bay yidhaahdeen, maa bimacnaa aladii waa kii wacadana allaahu Ilaahay noo ballanqaaday warasuuluhu fii qowlihi am xasibtum an tadkhuluu ljannata walamaa ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa'u waaldaraa'u wazulziluu. Ma waxaad u malaynaysaa inaad jannada iska gelaysaan ayadoo uusan idiin imaanin wixii horay u dhacay kuwii mu'miniinta ahaa idinka horreeyey? Oo maxaa ku dhacay? Dhibaataa ku dhacday xagga jasadka ah iyo xagga xoolaha ah iyo cabsi qalbiga ah intaba. Sidii oo kale weeye. Marka waxay yidhahdeen imtixaankii iyo ikhtibaarkii Ilaahay noo ballanqaaday waa kan, inaan ku guulaysanno oo jannadii galnaa naga xigta, saasay yidhaahdeen. Wa sadaqa allaahu warasuuluhu, saasay yidhahdeen. Allay rasuulkiisuna waa ka run sheegeen. Wamaa zaadahum daalika sidaas uma siyaadin ilaa iimaanan ma ahay, rumayn iyo wa tasliiman hoggaansamid ma ahay.
Min almu'miniina waxaa ka mid ahaaday rijaalun baa ka mid ahaaday, raggaasoo sadaquu ka dhabeeyeen maa caahadu llaha calayhi, waxay Ilaahay kula ballameen oo min athabaati sugnaansho ah maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam ay sugnaadaan. Fa minhum waxaa ka mida mu'miniintaas man qadaa naxbahu, mid nadarkiisii oofiyey. Wa minhum waxaa ka mida man baa ka mida yantadiru sugaya, nadar oofintiisa sugaya. Wamaa baddaluu xaal aysan bedelin tabdiilan, ay ma aysan ka bixin ballankii weeye, ballankii ay qaadeen kama aanay bixin. Liyajziya allaahu waqaca maa waqaca, sidaasi waa dhacday oo waxay u dhacday liyajziya allaahu, si Ilaahay u abaalmariyo alsaadiqiina kuwa runta sheegayey bisidqihim looga abaalmariyo. Sidoo kale sadaquu run bay sheegeen oo waa kaga dhabeeyeen ballankoodii. Liyajziya allaahu asaadiqiin, amase maa baddaluu ma aysan bedelinin liyajziya allaahu asaadiqiin bisidqihim wayucadiba almunaafiqiin, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala munaafiqiinta u cadaabo in shaaa hadduu doono, aw yatuuba calayhim ama ka toobad aqbalo islaamnimo ay ku dhintaan oo soo noqdaan. Ina allaha Ilaahay jalla wacalaa ghafuurun buu ahaa, kaana wuxuu ahaaday ghafuuran dembi dhaaf badan oo raxiiman naxariis badan. Waradda allaahu aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay Ilaahay waa la celiyey biqaydihim, ciilkoodii ayagoo qaba baa Ilaahay celiyey subxaanahu wa tacaala. Nimankii magaalada soo weeraray isbahaysatada ahaa lam yanaaluu maysan gaarin khayran, wax khayra maysan gaarin. Khayrka la sheegayaa waa muraadkii iyo dantii ay lahaayeen ayaga oo ahaa inay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniinta ka adkaadaan. Wakafa allaahu almu'miniin, Ilaahayna mu'miniinta waa ka kaafiyey alqitaala, waa ka kaafiyey biriixi iyo walmalaa'ikati buu kaga kaafiyey. Wa kaana allaahu Ilaahay wuxuu ahaaday jalla wacalaa qawiyan awood badane, casiizan oo adag oo aan laga adkaan. Wa anzala aladiina waa ka soo dejiyey daaharuuhum gaalada caawiyeyne min ahlilkitaabi xaal ay ka mid yihiin min sayaasiihim qalcadahoodii yaa Ilaahay ka soo dejiyey. Waqadafa Ilaahay waa ku tuuray fii quluubihim alrucba yaa lagu tuuray, argagax baa lagu tuuray. Fariiqan koox taqtuluuna waa dilaysaan, wa ta'siruuna waad khafaalanaysaan fariiqan koox kalena. Wa awrathakum Ilaahay waa idin dhexal siiyey ardahum baa laydin dhexal siiyey dhulkoodii, wa diyaarahum deegaamadoodii iyo guryahoodii yaa laydin dhexal siiyey, wa amwaalahum xoolahoodii baa laydin dhexal siiyey, wa ardan dhul kalena Ilaahay inaad dhaxashaan buu idiin qoray, ardada oo lam tata'uuhaa cagta aydan dhigin hadda. Wa kaana allaahu Ilaahay waa ahaaday calaa kulli shayin qadiiran buu ahaaday. Min almu'miniina rijaalun, ka min almu'miniina waa khabar taqadumay, rijaal waa mubtada ta'akhuray. Rijaalun saadiquun min almu'miniina, min almu'miniina mu'miniintii waxaa ka mid ah rijaalun rag baa ka mid ah. Waatankiiru litacdiim, waxaa loo nakireeyey waa weynayn la weynaynayo weeye, rag rag ah oo raganimadu u dhammaystiran tahay yaa mu'miniintii ka mid ah. Ragga oo sadaquu ka dhabeeyeen maa caahadu llaaha calayhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii ay kula ballameen bay ka dhabeeyeen. Awfuu maa caahadu llaaha calayh ka soo baxeen oo waxay kula ballameen muxuu ahaa? Min athabaati sugnaansho maca nabiyi sala allahu calayhi wasalam la sugnaado, haddii dagaal dambe yimaado inay nebiga calayhi salaatu wasalaam maciisa sugnaadaan, saasay kula ballameen, waa ka dhabeeyeen. Markii fa minhum waxaa ka mid a man baa ka mid a qadaa naxbahu ajashiisii dhammaystay. Marka annaxbu annadru waa la yidhaahdaa, annaxbu alajaluna waa la yidhaahdaa.
Annaxbu almuddatu walwaqtuna waa la yidhaahdaa, waxyaabo kalena luuqadda carabiga waa lagu yidhaahdaa. Markaa qadaa naxbahu, qadaa ajalahu, saas waa la dhahaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa wafaa nadrahu, nadarkiisii oofiyey na waa la yidhaahdaa. Qutila waa la dilay, fii sabiilillaahi baa lagu dilay. Wa minhum waxaa ka mida man baa ka mida yantadiru daalika, sidaas sugaya. Muxuu sugayaa? Qadaa'a nadrihi yuu sugaya, ballankuu qaaday inuu oofiyo yuu sugayaa. Wamaa baddaluu, ma aysan ka bixin ballankii oo ma beddelin, tabdiilan beddelid ma aysan beddelin oo ballankii ay qaadeen kama aysan bixinin. Liyajziya, liyajziya waxaa loo soo qadari karaa ficil oo la odhan karaa waqaca maa waqaca, arrintaasi waxay u dhacday liyajziya allaahu asaadiqiin. Waxaa kaloo ay ku tacalluqi kartaa sadaquu ayay ku tacalluqi kartaa, sadaquu maa caahadullaaha calayhi liyajziya allaahu asaadiqiin, sidaasna waa la odhan karaa weeyaan. Wamaa zaadahum ilaa iimaanan wa tasliiman liyajziya allaahu saadiqiina, waa lagu tacallujin karaa taas. Liyajziya allaahu asaadiqiin, si Ilaahay uga abaalmariyo ayaa intaasiba u dhacday, bisidqihim, kuwa runta sheegahay runtooda looga abaalmariyo, oo wayucadiba Ilaahay u cadaabo almunaafiqiina u cadaabo in shaaa hadduu doono, bian yumiitahum, Ilaahay inuu ku dilo weeye cadaabkaas, calaa nifaaqihim uu ku dilo wey, aw yatuuba calayhim, ama uu ka toobad aqbalo islaamnimo ay ku dhintaan. Ina Allaha Ilaahay jalla wacalaa kaana Ilaahay waa ahaada ghafuuran dambi dhaaf badane yuu ahaada, raxiiman naxariis badane yuu Ilaahay ahaaday. Waradda Allah rujuucun ilaa baqiyati alqisas, qisooyinkii intii ka hadhay yaa loo noqday, fa huwa tafsiilun bacda alijmaal, qisooyinkii Axzaab yaa dib loogu noqday markaas. Waradda allaahu Ilaahay waa uu celiyey aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, alaxzaaba, isbahaysatadii magaalada soo weerartay Ilaahay waa uu celiyey, biqaydihim, xaal ay caradoodii ku dheehan yihiin. Maxaa yeelay intay issoo bahaysteen oo maal iyo mood iyo nafba soo bixiyeen oo ku talagaleen nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa inay baabi'iyaan goobta miidanina ayagu la wareegaan, munaafiqiintii meesha joogtayna ay ku wareejiyaan, bartoodii bay ka noqdeen ayagoo wax alla wixii ay doonayeen hal xabana aan ka gaarinin. Marka ciilkoodii bay la noqdeen, ciilkii iyo caradii ay qabeen baa Ilaahay la celiyey subxaanahu wa tacaala. Lam yanaaluu, xaal aysan gaarin bay noqdeen, khayran ay muraadahum, muraadkoodii ayaga ay khayrka u yaqaaneen aysan gaarin, oo muxuu ahaa? Min aldafari bilmu'miniin, mu'miniinta inay gacanta ku dhigaan. Wakafa allaahu, Ilaahayna waa ka kaafiyey, almu'miniina waa ka kaafiyey, alqitaala baa laga kaafiyey, biriixi iyo walmalaa'ikati baa laga kaafiyey. Wa kaana allaahu Ilaahay waa ahaad qawiyan, alle awood badan buu ahaaday, casiizan oo qaalib ah. Wa anzala bimacnaa akhraja, akhraja Ilaahay waa ka soo saaray oo waa ka soo dejiyey guryo dhaadheer oo qalcada ah oo Yuhuuddu ay saarnayd. Waa nimankii la odhan jiray Banuu Qurayda oo magaalada Madiina geeskeeda degganaa, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam heshiis la galay in dalka iyo deegaanka la wada waardiyeysto, oo markay isbahaysatadii cadowgii gaalada ay arkeen yidhi fursad baan maanta haysannaaye aan ka faa'iidaysanno oo cagta aan marinno. Marka gaaladii iyo kuwo la socday oo yuhuudihii arrintaasi ay ku qalqaaliyeen, sidii bay yeeleen. Markaasoo cahdiga waa ka baxeen isbahaysatadii. Markii Ilaahay uu jabiyey oo meesha ka baxay ay ka baxeen, yaa lagu dareeray, waa la hareereeyey, kabacdina waa is soo dhiibeen, waa la xukumay, waxaana lagu xukumay wax alla wixii hanaqaada in la laayo.
Wallahu aclam, wsala allahuma calaa nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.